Maadaama Asad Diyaano la magacaabay, qaraxi way ka reeseen Muqdisho.
In ciidan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya loo magacaabo Asad Cabdullaahi Diyaano aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaa rajaynayaa inuu waxqabad badan iyo isbeddel badan la yimaado, kaasoo ah tayeenta ciidamada iyo waxaa weeye hadday tahay hanaanka maamulka maan wanaagga ciidanka booliska Soomaaliya.
Waa hagaag, bartamaha magaalada Laascaanood ayaan joognaa. Mid ka mid a dadka reer Laascaanood ayaa la joogo. Soo dhowow. Maanta waxaa la magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loo magacaabay Asad Diyaano. Sideed u aragtaa?
Asad Cabdulaahi Diyaano, Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano oo ah taliyihii hore ee ciidanka BSF, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu soo dhoweynaynaa si kaliya laaba. Dalka iyo dadkana nin kastoo shaqeeya weeye. Waxa weeye waa meesha ugu mudan oo maanta u shaqayn karaana waa caasimadda dalka ee Xamar, inuu wax ka bedelo iyo amniga guud ee dalka ciidanka booliiska qaranka.
Shakhsiyaddiisu maxaad ka tilmaamay?
Shakhsiyaddiisu nin qaaliya weeye. Dalka Puntland iyo reer Khaatumo magac gaara kule, si gaara difaacooda mid Puntland iyo mid Khaatumo ka qayb qaatay.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed, ka mid a dhalinyarada aqoonyahanka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haddaan usoo daadego su-aasha ay weydiisay, in ciidan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya loo magacaabo Asad Cabdullaahi Diyaano aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaa rajaynayaa inuu waxqabad badan iyo isbeddel badan la yimaado, kaasoo ah tayeenta ciidamada iyo waxaa weeye hadday tahay hanaanka maamulka maan wanaagga ciidanka booliska Soomaaliya. Sidoo kale Asad Cabdullaahi Diyaano waxaan ku tumanaa khibrad fara badan oo xagga ciidanka, maadaama uu yahay nin soo shaqeeyo. Waxa weeye dee khibraddiisa way arnimaysa wax badan uu soo saadin doono dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan jecelahay inuu isu soo jiido maamulka, maadaama Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xiriirkooda uusan wanaagsaneyn muddooyinka ugu dambeeyey, inuu ka shaqeeyo oo oday u noqdo waxaa weeye sidii Said Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirkooda iyo isfahankooda dowladda federaalka Soomaaliya uu reer Puntland yahay, inuu ka shaqeeyo, soo jiido. Runtii mandaqadan reer Puntland iyo mandaqadan reer SC iyo mandaqadan Soomaaliyeed waxa weeye waa masalaadiisi weeye. Inuu ka shaqeeyo meel odaynimo kaga shaqeeyo oo waxaa weeye isaga iyo xiisadan kale oo ka taagan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inuu isna sidoo kale odayn, maadaama uu dee xil Soomaaliyeed magacaabay oo mandate ummadda Soomaaliyeed uu maanta loo igmaday, inuu ka shaqeeyo odaytinimo uu kaga shaqeeyo waxaa weeye Asad Cismaan Diyaano. Intaasaan kusoo rajeynaya. Adiga korontan waa mahadsantahay saaxiib, aad bay mahadsan.
Asad Diyaano nimanka xilka ka soo qabtay waa Puntland, haddana magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho iyo arrimo waaweyn baa ka jira xagga amniga ah, qaraxyaa ka jira. Marka waxaanu soo dhaweey, waxaan leenahay macnaha magacaabista waa waqtigii ugu habboonaa, bisha Sebtembar 2024-ka waa waqti habboon. Maadaama Asad Diyaano la magacaabay, qaraxi way ka reeseen Muqdisho. Waxaana loo magacaabay waxa weeyaan waa inay qaraxa ka reesaan Muqdisho. Marka magacaabistiisa waxyaalo badan bay kusoo kordhinaysaa, meelo badan baan ku eegaynaa. Aad baad mahadsantahay, waa mahadsantihiin.
Soo dhowow. Asad Diyaano ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sideed u aragtaa?
Taliyaha Asad Cismaan Diyaano ahaan jiray taliyaha hay'adda BSF waa Boosaas waag hore. Waan soo dhoweynaynaa Asad. Asad waa nin dalkii dalka wax u soo qabtay, waa nin hay'adda BSF oo haddeer ka shaqaynaysa Bari, waa ninka ka shaqayn jiray. Marka waan soo dhoweynaynaa Asad, 100% baa leenahay. Hambaliyo, hambaliyo ayaan jananka leeyahay.
Shakhsiyaddiisa maxaad ka tilmaami kartaa?
Yaa walaal?
Asad shakhsiyaddiisa maxaad ka tilmaami kartaa?
Asad cid wal aan aqoonba ma jirto. Asad waxaan rabnaa insha Allah kariib inuu birina kusii dallaco, ama wasaare noqdo ama noqdo madaxweyne baan ku rajaynan doonaa insha Allah. Asad waa nin aqoontiisa, waa nin dalka wax badan ka bedeli kara, waa nin amniga Muqdisho dhanna wax ka bedeli kara. Marka Asad waan soo hambalyaa leeyahay.
Madeerna xalay iyo soo qoraba dhaqan toosina ku geynaynaa. Ka tashaa waxaas adiga ma fahanta adiga ya waxaas dadka iska dhaa dad dheere mid ilmadeerna xalay ii soo qoray. Aabaay aabaay niyow, aniga ma farartan lagu soo qabto. Hadda waxaa lagama taqaanaa rag isbaash warri isnoogtay isbaani maaye jid 20 oo jungolna waa kan ninkii maxay sheekadii ninkii bootayow ballan weyn waa kana ilaa fol ku taalo. Marka Xaaji Banaadir waxa ii hareeraysan haddaad dhihi lahayd taageerayaashaada soo saf ilaa inta ilaa waxay isqabsanayaan suuqbacaad, laakiin hadda aniga basaa ku imaan qarofot idaacad wad ay tiri hadda beri makuu ballamiyaa ya faynaan soo gelina laba laynaan ka dhigaa weliba juhdi ah xabad siyaaron shitay oon ka tegey aan hore uga socday. Yabarow waa ku dhowahay Somali Cable, waa ku dhowahay TV. Magacaygu waa Bakistan, waa naanays. Magacaygu waa Cabdi Nuur Warfaa, Nuur Warfaa aan ku magac dheer mudana Bakistan, waana ku dhowahay.
TikToka saameyn aad u xoogan ku leedahay, bal maxay tahay sababtaad caan ku noqotarto?
Niyahow, TikTokga saameyn weyn waa ku leeyahay, waa sax. Wuxuu Ilaahay kula soo doonanaya ama Ilaahu uu ku siinaya waa gooni. Soomaalidu waxay tirahdaa, Ilaahay ninkuu raba janna uu rabax uga yeelaa, aadana ninkuu raba riyo waxba ka siiyaa. Aniga yacni waxyaaba badanaan iska duubi jiray, filmaanaan inta ku duuba jiray, meeshaan waa soo dhiga jiray, waxbaan kala habaysan jiray. TikTokaan lahay yar oo mataqaanaa ii yar oon aad u badnayn, 2000 iyo xoogaa ah. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inaan xaafad halkaas aan tago, asxaabta reer Jungal isla ah oon asxaab u tagno, uu ninkaan uu ka mid yahay Saalax ka mid yahay. Jaalinjo badanaa la keenaa, baabuura la isku hordhigay, taxiyaa la isku hordhigay, mari bajaraa la isku hordhigay, baabuur caragediyaa la isku hordhigay, kuraasi, adduunya, wax jaalinjo badan. Okay, jaalinjo marka waxaan keenay ah inaan xabad sigaara aan ku tuurto, oon xabad sigaar inta shito oo ciyaalka ii shidayaan dhag oo qaaci afuufaayo, ma fahant? Kilibkaas weliba wiilkaasaa dhigtay Saalaxa, anigana waxaan dhigtay mid kale, mid kale. Subaxdiina waxaan arkay magaalada Muqdisho gugacayso, laleeyahay war odaygaa la soo qabtay iyo kilibyadeydii oo sii kacay iyo wixii oo dhan, ma fahanta adiga? Adduunyadooda waa saas.
Bal daa dadku kugu sheegaan horta meeqa sano jir tahay?
Aabaay aabaay, niyow aniga ma farar lagu soo qabto. Aniga dhalin foori ku taal horta da'deedu ma yara, mana badna, haddana igama muuqato da. Aniga waxaan dhashay aniga 1969-kii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilay, towraddii kacaankii Maxamed Siyaad Barraan ku facahay, 1969-kii aan dhashay.
Marka meeqa sano jir tahay markaad?
Adiga 40, adiga 50 iyo xoogaa, 54, 54 miya, saasaan jeclahay. 69-kii intaasaa laga joogaa.
31 xagga ah ilaa 24 inta.
Ha, 30, 54 jir.
Sii sheegaa.
Ismaayo, 54 jir waaye.
55 jir tahay.
Shan, istakfirullah, 55 jir aan haddaadayda. 69-kii aan dhashay, towraddiida Maxamed Siyaad Barre kacaankaan ku facahay, 50 iyo waxaan jiraa 4 sano.
55 jir.
55 jir.
Ciyaalka muuqaala la duuba.
Ha.
Bal amay saameyn kugu leedahay maadaama qof weyn aad dhali kartid ilmaha? Ilmaha ku daba ordaa maa lagu dhahaa?
Maya, horta markii hore taba nin adigu taageero bulshada kule oo Yaaqshiid bulshada aan deganahay iyo Jungal taageero kule, reero isboortisa, naadiyaasha tababaro u ah, kooxaha isku dubarida, hogaamiye kooxeed iyo hogaamiye tababari, wax walba isku ah markii hore ahay. Markii hore taa bulsho fara badan aad ugu xirnayd.
Marka cimrigaaga dhan bay
Marka dhalinyarama markii hore ku dhex jiraba markee ilmaha Tiimyada hadda aad kelmiyadeeda waxaa ku jira, hadaad WhatsApp hadaad gasho TikTokayga, anoo naadi koob qaadayo, anoo tababarayo, anoo garoon macsalaameynayo, iyadoo la islaamayo ayaan u badanaa, waxaanba u badnaa sportsba.
dhanba dhalinyaro. Marka cimrigaaga dhan marka waa 15 jirka, 20 jirka ilmaha ah ama dhalinyarada aa ku dhex jirta.
Eeba igu basgaraysantaaba, waaba igu baxdaa aniga. Wiilashayda xitaa kuwa waa ka waawen yihiin, ma fahanta? Aniga waa igu baxdaa, ayagaan la jaalan gareeya, ayagaan la jaan qaada, aad iyo aadna waa ii jecel yihiin anigana aad. Teeda labaad, aniga isla weyne ma aqaan. 2 jirka iyo 30 jirka iyo 10 jirka waa suuqaymad. Canug kasta oo saqiira oo aniga i bartaa ima nacab. Xaafadda Salaam Bakistan, Bakistan ma yarkaan daba arki doontaa inaan sa socon doonaan adiga oon xaafadda Jungal sa dhex mari doonaa, ishaadaa kuwa macallima.
Garkaaga cira waaye intaad odayaasha dhexgeli laheed oo arrimaha xalin laheed, ilmaha ku dhex jirta ama ku dhahan dadka xaafadda?
Qof haddaba qof walba hadda qubinaysa qoorta ugu jiro, hebel amuu saas ku yiraa, aniga waddo uga leexa maayo. Hebel iyo heblaay amay saas ku tiraahdaa, jidcadda aan ku lugaynayo uga leexa maayo. Qofkii hadlana asaa iska hadlay, qofkii hadal yirina asaa yiri. Qofka hadduu bare bulsho uu soo galo ama uu baraha bulshada soo dhex galo, waxyaabo badan uu la kulmaa. Soo waxa gartid maa dadaa komitida kuu soo qoraayo, ku caynaayo baalka. Soo waxa gartid maa dadaa wax walba ku soo dhaxaaya. Laakiin aniga Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ceebteena asturo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Maxaa falcelin oo kala kulantay maadaama aad tiri ilmaha ka waaweyn ii joogo, caruurtaada iyo qoyskaagaba, maadaama ilmo kale aad ku dhex jirto soo geeya dhex wareegayso, ma iska dhaaf miyay ku dhaheen, sii wad aabe, keep going miyay ku dhaheen, maxay ku dhaheen waay?
Ilmahayga horta aniga saaxiibaan banahaba, si khaasan saaxiibo una sheekaysanaa, usuulkaan baxdaa. Mudul ninkii dhisaana ka weyn, mudul ninkii dhisaa ka weyn. Aniga daa aabbihii dhalaan ah, akhlaaqdooda, istaxyadooda, tarbiyadooda inaan ka fikiro, koristooda anaa xaq lagu leeyahay, ma garata adig? Inaan waddo fiican aan ku soo rogo. Tee alla markay ii timaado, waxay dib ay ka samayn doonaan Allahu aclam wa rasuuluhu. Soo wax gartid ma? Xitaa ciyaalkaygu wax balwada ma laha.
Marka aabbahooda TikTok wareegaayo amay dhibsadeen mise waa kugu dhiirigeliyeen?
Maya, mana igu dhiirigel, mana dhibsan, ma fahanta adiga? Dee hawshooda igana ka badan, anna hawsheeda iga badan. Midda labaad aan kugu daraa waxay tahay, aniga waxaan sanado fara badan aan soo waday maaha. Hal maalin aan kilibyo dhigay, hal subaxaana soo toos anoo caana magaalada Muqdisho aan mari karno oo meel kasta layga taageersan yahay.
Hal subax aan ku noqotay.
Hal one day ayaa one day.
Waa seexatay saaka waxaa
waa soo toosay, haa, anoo magaalada Muqdisho haysto, kala kiciyey meel kasta, mataqaanaa, calankaygu ka babanayo.
Maxay ku leeyihiin?
Ilaa hadda bis mathaal kaba soo qaad ciyaartii Dayniile iyo Yaaqshiid. Aniga reer Yaaqshiidaan ahay. Ciyaartii Dayniile Yaaqshiidaan ka qayb galay maalinkii dheelaayeen.
Jariiso aaday.
Jariiso baan aaday. Midda saameyntii igu weyn horjaa kow i qabsataba, garoonka bannaanka iyadoo laisku tuuray inaan soo baxay aniga. Marka Ilahay maqaadirtiisa, dhagaxii laisku ciyaalka isku tuureynayeen reer Yaaqshiid iyo reer Dayniile, respecti iyo muuja labada dhinacba waa layga joojiyey. Booska maraa la yidhi meesha markaan gudbo kadib baasha bilaabatay. Ma fahanta adiga? Intaas tixgelintaas iyo sharaftaas iyo karaamadaas ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada waa u hayaa.
Hadda marka naacaanta isku malaysaa.
Malada ka daa aad tahayba dheh. Ma fahant? Haddaana caan ahayn maba isoo raadin lahaynba, sooma luuqyadaadaad ku jiri lahayd, anoo jungla dhinac uga jiri lahaa. Wax ii kaa keenay inaan caan ahay waa maanta oon derbiga aan Xamar dhinac ka jabsaday, Xamara dhinac iiga jabsan, dhinacaan ka duriilayey. Ma fahanta adiga?
Lagu aaminsan yahay.
Wareeya, ma hadashaa? Miya aaminsantihiin? Inta kaloo maqanaa ka badan malaayiinaan keenaha.
Saameyntaada leedahay.
Marka waana ku faraxsanahay, waana ku kalsoonahay asxaabtayda. Anigana qof anoon caayin, fiirso.
Caannimada marka
Maya, sug, wariya, sug. Anoon qof caynin, qof aflagaadaynin, qof ku xadgudbin, cisigiisa, karaamadiisa, sharaftiisa anoon waxba u dhimin ayaan aniga waxay dhacday inaan baraha bulshada caan ka noqdo. Dadaa aflagaada ku soo gala, dadaa wax walba caaya, dadaa waarid caaya, dadaa diinta caaya, dadaa ehel caaya, dadaa qaraabo caaya. Weligay waxaas ma caayin, haddana layga filan maayo.
Commentiyada waxaa lagugu soo qoraa 60 jir meelaha boodboodaya.
Waxaas waaba rabaa comment inay sii badataa ma rabaaba. 50 jir, 20 jir, maad 40 jir, waxaa rabta soo qor adiga. Midda labaad, sug. Comment inaan badana aanan ku ficnayn oo waxaas malaayiin ay yihiin oo akhri karin, waxaad ku ogaanaysaa qaabka aniga adigu aan isku helnay. Markee dhowr biri kor in la soo wixii aanan fiirin, gabar abtu ah ii kaa sheegtay inay la soo hadashay. Ma fahanti?
Marka hadda ma 55 jir aa isku haysataa mise 20 jir?
Hadda yaa ila ortami kara oo orod iyo bixi kara? Baruunigana waa dheelaa, orodna waa fakatax. Hadda waxaa la mataqaanaa rag isbaash war isnoogtay isbaani maaye jid 20 oo jungolna waa kan ninkii maxay sheekadii ninkii bootayow.
Fagaara iska.
Ballan weyn waa kana.
Bakistan oo lagama waalaaye, talent yaa leedahay.
Ilaa fol ku taalo marka xaaja Banaadir waxa ii hareeraysan. Haddaad dhihi lahayd taageerayaashaada soo saf, ilaa inta ilaa waxay isqabsanayaan suuqbacaad. Laakiin hadda aniga basaa ku imaan oo karoofot idaacad wad ay tiri hadda beri makuu ballamiyaa ya faynaan soo gelina laba laynaan ka dhigaa weliba.
Ma hanoo balamin, waa aaminsanahay, hanoo balamin.
Legend.
Marka lagama waalayo, talent yaa leedahay.
Maya, talent aan leeyahay. Waa kaas ninka kaameramankanina waa kaasa Mustafa la yidhahdaa. Kaameramanka taasina xagga uu jooga waxaa la yidhahdaa Bog baa la yidhahdaa. Ma fahantay?
Marka ma muuqaal aad iska duduubtaa caan ku noqota hadda mise muuqaal juhdi iyo waqti aad gelisa caan ku noqota?
Juhdi ah. Xabad siyaaron shitay oon ka tegey aan hore uga socday. Ma fahantay? 1000 iyo abafaa fiirsata, waa kaasaa weydi 2000 iyo abafaa fiirsata hal mar.
Maxaa gedaas dhigi kartaa?
Waxaa geeyey dee qofba waxbay riixaysa moogta. Ma TikTok maka masha fuusan soo riixay alaabta anaa soo riixay aniga sigaarka. Ninka Saki bin Xaaji ninka la yidhaahdo iyo rag badan, rag bin Xaaji ay soo qaata igu qabsaday, maadaama aan aabba ahay, jiilka soo koraa iyo kuwa dhexe iyo kuwa hadda aniga ila socda inaysan meeshaas challenge ayna ka samayn, ayna ka sii amba qaadin. Apologize qurux badan oo wanaag badan oo aad iyo aad u sharaf aan ka bixiyey. TikTokuna taala, page-kaygu yaala, Pakistan one page-kiisu yaala. Respectiga lay sameeyey oon ku helay iyo sharaftii karaamadan ma malay kartid.
Dadka qaar commentiyada dhinaca eegna ama bulshadu waxay isdhex qaadayaan odaygan da'da ah moo camalkiisa adduun iska qabsado, masaajidka taga, iska cibaadaysto, inta dadka wareegi lahaa.
Mida madeerna xalay iyo soo qoraba dhaqan toosina ugu geynayna.
Ka tasha ku harayna ugu dhahay.
Ka tashaa waxaas adiga ma fahanta adiga ya waxaas dadka iska dhaa dad dheere mida ilmadeerna xalay ii soo qoray. Laakiin aniga haddii aan bulshadaas maya, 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 haddii aan bulshada caay iyo aflagaada iyo naxle iyo qubxi aan la dhex joogo waa macquul. Laakiin aniga yani talent iyo wanaag iyo baashaal iyo socod iyo sheeko iska gelina iyo qaraaxa iyo waxaas mogi iyo sports bruni aan soo dhiga maahane, xumaan sooma dhiga aniga.
TikTok maxaad ka duubtaa horta? Bal bulshada u sharax.
Socod iyo sheeko iyo filmaan Hindiya aan la dul saara codad. Barxaddan ku duubnaa, barxaddan waaye barxadda dulqaada la yidhahda, barxaddan aad taagantihiin. Ma fahante? Jungal ku taalla.
Muusikada iyo heesaha, heesee ugu jeceshahay?
Muustikada horta fanaaniinta Soomaaliyeed heesooda dhan waa wada jeclahay. Haddana waxaan isku soo duubaa Aniga aan u badanahay heesaan isku soo duuba Sharma Boy, Sharma ka Sharma iyo Ilkacase Qays, labadaas fanaan aniga aad iyo aad aan u taaga aan ku soo duubaa.